Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad doo daawanaysan, xilli wanaagsan. Mawduucu wuxuu ku saabsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Baqbaqaa, oo mar kale koobiyeynaya madaxweynihii hore ee dalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Baqbaqaa sawirkii ka dhex muuqataa waa shimbir. Shimbirtaasuna waxaa weeye waxba ma aliftee, wixii loo sheego ayay sheegtaa. Luuqad kastay ku hadli kartaa haddii la baro, af Ingiriis, af Soomaali, af Carabi, kelmadda loo laqimo ayay kaa daba dhihi kartaa. Ninka Xasan Sheekh Maxamuud ahaa ayaa sidaas u muuqda, oo muxuu ahaa, yacni wuxuu dhaadhaajinayaa ama uu jilayaa Farmaajo. Weliba Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuxuu ka qaatay intii lagu dhaliilayey oo lalahay, "War Maxamedow, intay intay intaa kaa khaldan," ee wixii wanaagsanaaye tirada badnaa kama qaadan, sida inuusan tuugan samaynin, sida inuusan muxuu ahatay xoolaha dadka dhicin. Waxaas wanaaggaa kama qaadan. Intii muxuu ahatay aan ku dhaliilaynay ayuu markaasi koobiyeynaya, isagoo weliba kusii dhayelaya oo kasii fool xumaynaya intii Farmaajo lagu haystay. Waayahay, kaas waa qodob. Qodobka labaadna waxaa weeye doorashada qof iyo cod ee Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu wado, arrin ku saabsan oo ka dhacay degmo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Arrinkani wuxuu ifafaalo ka bixinayaa haddiiba doorashadaas sax u dhacdo oo la yidhaahdo dadku ha doorteen madaxdooda, yaa ku soo bixi kara doorashada? Mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobkaas gadaalaan u dhigaya, laakiin aan ka bilaabo midda haddii Alla kuu roon yahay hadda taagan ee ku saabsan Jubbaland. Xasan Sheekh Maxamuud maalin dhoweyd war-saxaafadeedka ay soo saareen isaga iyo saaxiibadiis waxaa ku jiray in wasaaradda arrimaha gudaha loo xil saaray kasoo talabixinta maamulka Jubbaland. Xasan Sheekh jid kale ayuu hadda rabaa inuu furo, oo ah in mar kale diyaarado ciidan lagu daabulo, la geeyo gobolka Gedo, halkaasna lagu dhiso maamul kumeel gaar ah oo isagana la yidhaahdo Jubbaland. Dhinac wuxuu ka koobiyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee wax uu alifay oo Xasan la yimid ma aha, laakiin wuxuu haddana samaynayaa wax Farmaajo ka xishooday oo uusan samayn. Maxay tahay? Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa sax, diyaarado ciidan ku qaaday, gobolka Gedow tegey, maamulka Jubbaland wuu kula diriiray, wuuna uga adkaaday, wuu ka qabsaday, marka laga reebo degmada geeska xigta ee muxuu ahaa ee Ceelwaaq. Taas ma gelin, laakiin inta kale gacantuu ku dhigay. Qorshaha Maxamed Cabdullahi Farmaajo marka ma ahayd in muxuu ahay transitional administration kale uu inta ka suubiyo. Saas marka aan leeyahay, maamulka Jubbaland ee hadda Kismaayo degan waa transitional administration, maamul transit ah waa weli oo aan muxuu ahay rasmi ahayn, kumeel gaar dheh, maamul kumeel gaara weeye. Sababtu maxay tahay? Maamulku ma degana caasimadii rasmiga ahayd ee ugu qoray dastuurka. Wuxuu la mid yahay xilligii dowladda Cabdullahi Yuusuf Axmed deganayd Jowhar ama Baydhabo. Waa dowlad way dhisan tahay, laakiin waxa weeye xaruntii rasmiga ahayd ma degana. Dhowr iyo toban sana ay ku qaadatay, cillad kasta ha jirto. Waxaa weeye marka Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuu ka xishooday iyadoo maamul kumeel gaar ah Kismaayo degan yaho, caasimadiisa rabay inuu guuro, in maamul kale oo isna muxuu ahay transitional ah uu ka dhiso muxuu ahay gobolka Gedo. Transitional iyo transitional waxba isma dhaamaan. Waxaa weeye waa culayskii uun lasii badiyey. Qorshihiis marka wuxuu ahaa maamulka, yacni ciidamada uu geeyey, aan dhaho ciidamada uu geeyey gobolka Gedo, wuxuu rabay inuu inta si fiican dadka deegaanka u abaabulo, tababaro ciidamo sameeyo. Ciidamo beelood ayaa la xareeyey oo dadka deegaanka o dhan ka kooban, kuwaas iyo kuwii xoogga dalka meesha la geeyey, inta leeskaashado caasimadii rasmiga ahayd ee Jubbaland ee Bu'aale la tago, halkaasna maamul rasmiya loogu dhiso Jubbaland. Qorshihii Maxamed Cabdullahi Farmaajo kaasuu ahaa. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud uma socdo Bu'aale, oo hadduu Bu'aale qabsan karo masaajid Caliguudi aadi abaal kama soo carareene. Wuxuu rabaa si sanduuqyada uu watuu la ordayo uu u meel mariyo in maamulku meelgaara uu ka dhiso gobolka Gedo, magaalada Garbaharey. Weliba waxaa weeye beesha Mareexaan madaxweyne uga dhigo, uu yidhahdo, "Halkan jooga, adinkaa idi aqoonsaday, waxaa weeye hawsha anigu aan rabana ii qabta." Laakiin arrinkan laftirkiisa ayaan ahayn arrin sahlan, oo waxaan ognahay in beesha Mareexaan laftirkeeda ay kala qaybsan tahay, oo maamulka Jubbaland garab xoogla uu ka haysto.
Meesha la wada joogo oo degmooyinka qaar ciidamada Jubbaland ay joogaan, halka qaarna ay joogaan kuwa muxuu ahayd dowladda federaalka Soomaaliya. Halkaas marka waxaa ka dhalan kara dagaal cusub iyo dhiig daata. Horey waxaan uga dignay berigii uu Raaskambooni ciidamada ku daadguraynayay, waanu sheegno, waxaan nidhi war ciidan jasiirad Shabaab meel ahaad ku daadinayso maamulka Jubbaland ee dhowr iyo tobanka sano jira kama adkaa karaan Xasan wiilasha haaligin. Ugu dambeynna waa kuwii iyagoo gacmaha taagaya xuduudda Kenya galay oo halkaas fadeexadu naga soo gaartay. Isku day labaad ayuu Xasan samaynaya oo aad iyo aad u foolxun. Runtiina waxaan is leeyahay jabkii horay u dhacay mid ka xun inuu dhaca mooyaane wax wanaaga oo halkaasi ka soo kordhi kara ma jiraan. Laakiin waxaa muuqata ninka Xasan Maxamuud ah inuu yahay Xasan Baqbaqaa, inuusan waxba alifi karin, aqoonta uu sheeganaya aan waxba ka jirin. Dadka PhD holderka ah ee adduunka yani la yaqaano adduunka waxbay kusoo kordhiyaan, iyagaa wax ikhtiraaca. Qofku markuu darajadiisu halkaas gaarto, shahaadada muxuu ahatay PhD da uu qaato, waxaa weeye isagaa wax soo kordhiya oo adduunka wax cusub kusoo kordhiya. Laakiin ma aha qof yacni dadka koobiyeeya oo yidhahda hebel muxuu samey, anna waan samaynaya. Waxaa weeye marka Xasan oo dad wax koobiyeynayso, waxaa wanaagsaneed waxa wanaagsan ee Maxaa Cabdullahi Farmaajo sameeyey inaad ka koobiyeyso. Isku dayada muxuu ahaytay aad ka aragtay Maxaa Cabdullahi Farmaajo hadda aad samaynayso, marka aynu eegno waxaa noo muuqata shalay markuu kursiga ku fadhiyey inaad fiirsanaysay ood leed saanuu yeelay, saanuu yeelay, saanuu yeelay. Yacni haddaad birri timaado si aad jidkaas u martid, sababtoo adiga waxba kuguma dhex jiraan. Maantana isaga yaa yaabano bannaanka taaganoo wuxuu leeyahay wan anigu shalay wuxuu ugu diidanaa sawkan dhammaan samaynaya, isagu fahmo oo wax ku maxnaa ee ikhtiraaca male miya? Waa lagula yaabanya. Waxaa weeye marka waxba kusoo kordhi maysid. Weliba wixii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lagu haystay ee negativeka ahaa ayaad waxaa weeye dhammaan samaynaysaa, adigoo ugu horreeyey dadkii shalay ku diidanaa. Waxaad duuban adigoo leh gobolka Gedaa tusaale ahaan ciidama lagu daadguriyey, dad deegaan oo meesha iska deganoo nabad haystaa la barakiciy, saanaa la suubiye, adiga ayaa hadda samaynaya. Waxaa weeye marka Xasan anigu waxaan qabaa waxbarashada uu sheegana waxba kama jiraan, waa qish wixiisu, sababtoo ah maskax uu wax ku alifo ayuu lahaan lahaa. Waxaa weeye aqoontu waxbay kordhisaa, maskaxday dhistaa, laakiin qofku dee hadduu walba caqli badan uusan u dhalana waxay ila tahay in shahaado uu meel ka soo qaato warqadu aysan waxba tari doonin. Waayahay, kusii fogaamaya isaga intaasa uga baxaya qisadan cajiibkaan kaga sheekeey. Marka sidaad ogtihiinba magaalada Muqdisho dowladda federaalka Soomaaliya waxay ka bilowday isdiiwaangelin wax la yidhahdo. Diiwaangelinta dadweynaha magaalada Muqdisho ayaa socotay waayahan. Horta shacabka Muqdisho ee degan muxuu ahayd 17-ka degmo ee loo qorsheeyey in laiska diiwaangeliyo sidii la rabay ma soo bixin, sababtoo ah dadku waxaa weeye dowladda hawsha wadda kuma qanacsanaa. Taas waxay keentay marka niyad jab weyn. Dadka shacabka ee degmooyinka gobolka Banaadir deganaa way ku qosqosleen, war doorasho qof fiicanana ma jirto, kana waxaa weeye waxba wax doorasho Xasan qabanaya laguma kalsoonaa karo. Dadku sidaas ayay uga hakadeen. Qoladii marka guddiga doorashooyinka ee Xasan sameeyey ayaa ilay shaqaa laga rabaaye waxay sameeyeen arrin cajiiba. Waxay sameeyeen kaamamkay tagaan, meelaha kaamamka ay tegayaan. Kaamamku waxay leeyihiin horjoogayaal, kaam kasta rag horjoogayaal uu leeyahay, nin, labo, saddex. Waxa weeye marka halkaasay tagaan, dhaqaalo badan bay wataan. Waxay leeyihiin horjoogahaasay la heshiinayaan, waxay leeyihiin waxaan rabnaa degmadan kaamkeenu ka tirsan yahay inaad iska diiwaan gelisaan oo dadka shacabka meeshan jooga aad soo jafto oo saas yeesho, nagala heshii. Lacag baa la siinaya horjoogahaas. Horjoogahaas marka qarashka la siiyo waxaa weeye dadkaasuu soo ururinaya, waxaa la geynayaa meesha la yidhaahdo xarunta degmada oo inta badan layska diiwaangeliyo. Degmo marka magaceeda idiin sheegay, laakiin ka mid ah degmooyinka bartamaha magaalada ku yaala ayay waxay tageen kaam u dhowaa. Kaamkii ayay horjoogayaashii joogay ka dhaadhiciyeen in muxuu ahatay ay doorashada usoo baxaan. Nimanka horjoogayaasha dadka ugu badan nin haystay ayaa marka xoogaha si kale u fahma warka. Wixii bay sharaxayaan moogta, waxay leeyihiin waa la isdiiwaan gelinayaa, qorshaha ugu dambeeyana waxaa weeye in qofka shacabka uu doorto madaxweynihiisa. Kelmadaasaa odaga dhugub tiri, oo madaxweynahayga baan dooran ahaa. Okay, waa mahadsantiin. Heshiiskiisa galay, wuxuu ka qaadan kara ka qaatay. Kaamkii intuu dhex galo wuxuu yidhi waxaa la joogaa xilliga aan dooran lahayn Farmaajo ee gebigiin isdiyaariya maali heblo. Ninkani wuxuuba u qaatay doorashada la sheegayo in hadda ay dhacayso doorashadii madaxweynaha saf loo gelay.
Shacabkii dhex maray, shacabkuna isaguna waaba iska farmaajaysnaa. Waxay dheheen waayaha ma doorasha madaxweynaha dhacaysaa, annagu Farmaajaan ugu ridayna. Dhowr boqoloo qof ayuu soo kaxaysta. Maalintii dambe wuxuu keenay xaruntii degmada, faylal dheerdheer buu geliyey. Hadda waa true history, waa sheeko rasmi oo dhacday oo dadkii goobjoogga ah ama hawsha ku jiray qaab ka mida ay ii sheegeen. Kelmadda true history waxaa adeegsan jiray oday shactirola ah oo Maraykanka degan. Marka meesha markay yimaadeen, dadkii uu safka geliyey. Markuu safaf dhaadheer geliyey ayuu inta soo hormarayuu qoladii maamulka usoo jeestay. Wuxuu yidhi: "Annaga waxaan rabnaa, dadkeennu weligood may codayn oo doorasho qof iyo coda ma garanaya. Marka xataa waxay moodaan sanduuqyada in la kala leeyahay, kan Farmaajaa iskale, kan Xasan Sheekhaa iskale, kan Shariif Sheekh Axmedaa iskale iyo wamaa yeliihim, saasay u haystaa." Wuxuu yidhi marka intuu kusoo jeestay, markuu shacabka diyaariyo safka geliyu yidhi: "Dhegaysta, annaga waxaan rabnaa inaadna tustaan sanduuqa Farmaajo, kaasaan rabnaa inaan ku ridno." Maxaa la yidhi? "Maxaa tiri? War meesha doorasho madaxweyne kama socotee, waa isdiiwaangelinti. Isdiiwaangelintu maxay tahay?" Maya, waa hadhow aad cidaabtiin dooranaysa, laakiin hadda inaa isdiiwaan gelisaan. War waana soo sirteen u dhaha, Farmaajo ama la dooranaa? Waxay dhaheen doorasho madaxweyne meeshan kama socoto. Shacabkeeba gaashiisa ka qayliyaba, Farmaajo in la doorto may diideen, ma yeelayno, waxooda ma rabno. Buuqii qayaa meeshaas qabsaday. Ninkii odaga ahaa waxaa laga dhaadhicin waayey, war wuxuu waa isdiiwaangelin ee markii la gaaro doorasho madaxweyne ciddaad doontaan doortee, hadda isdiiwaangeliye. Wuxuu yidhi: "Annaga waxaad noo sheegteen in doorashada madaxweynaha taagan tahay, waxaana dadkan ku soo waday in Farmaajo loo codaynayo. Haddaan doorashada madaxweynaha jirin Farmaajo dooranayn, dadkayga ma isdiiwaan gelinayo." Hal mara ayuuna horkacay oo meeshii way ka dhaqaaqeen. Taas waxay ku tusinaysaa marka haddii doorashada qofkii codkaaha la sheegayo si daacada loo qabto, dadku waxaa weeye cid ay jecel yihiin baa jirta. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo dadkan shacabka ee kaamamka degan weligood miyuu u tegey? Miyuu dhex galay? Miyay arkeen? Miyuu lacag siiyey? Maya, uma tegin, ma dhex gelin, lacag uu siiyey ma jirto. Laakiin waxa deeqay ayaa waxay tahay cadaaladda guud. Shacabku waxaa weeye maanta Facebookgii isticmaalayaan, TikTokgii bay ku jiraan, YouTubekii bay daawanayaan. Maalin kasta hadda shacabku waxay arkaan Xasan Sheekh Maxamuud oo dhul boobay, Xasan Sheekh Maxamuud oo waxaas dhacay, Xasan Sheekh Maxamuud oo maxaa ilmihiisa halkaas u magacaabay, Xasan Sheekh Maxamuud in adeerkii waxaas siiyey, Xasan Sheekh Maxamuud oo tolkiisa waxaas dallac siiyey. Laakiin xilligii Maxaa Cabdullahi Farmaajo maxay arki jireen? Madaxweyne Maxaa Cabdullahi Farmaajo oo diiday ama digreeto madaxweyne ku hor istaagay hanti la boobi rabay. 4 ilaa 5 digreeto ayay ka badan yihiin digreetooyinka madaxweyne Farmaajo ku hor istaagay hanti dadweyne oo la boobi rabay. Dadka tuugada ah ee maamulkaaga soo gelaya wax boobaya markasta, yani way taraygareynayeen. Xasan isagiyaaba ugu weynba, inta ka hooseysana waxaa weeye hadde waxaa la yidhi waa geel duqdiisa durdurisay. Hasha ugu weyn geela hadday durduriso aranka waxaa weeye waxba lagama suge, iyaguna waa baqlayaane. Duqi weynaa ayaa musuq maasuqa isagu u horeeyoo leh waxa ugu muhiimsan oo adiga hadli kartiin dhul waayo. Bannaanka hadday u taagan yihiin 10 qabiil oo raba inay danahooda kala hadlaan iyo hal qof oo arrin dhul wada haddii uu joogo, qofka arrinka dhulka wada ayaa Xasan muhiim u ah. Marka waxaa weeye dadka waxa deeqay waa tuugadii uu la diriirayey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Marka qof kasta oo shacaba wuxuu shalay ogaa in madaxweynuhu diidanaa hantida shacabka in la boobo. Maantana wuxuu arkaa qof kastoo shacaba hantidii muxuu ahatay shacabka ee dowladdu lahayd oo muxuu ahatay madaxweynihii ugu horreeya dadka boobaya. Marka taasaa waxay keenaysaa dadku in ay qalbiga ka jeclaadaan qofka muxuu ahatay isdhowray oo xoolahooda iska nabadgeliyey. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in la gaaro maalin doorasho qof codka la qabto, waana la arki doonaa hadba sida ay u dhacaan. Hadalkan waxaadan ula yaabin baraha bulshada hadda inta aynu joogno waxaa weeye siyaasi kasta oo Soomaaliyeed oo soo bandhigto lana soo sawirtay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa winnerka noqonaya, isagaa guulaysanaya, kan kale markasta wuu dhacayaa. Sababtu maxay tahay? Shacabka weeyaan, waa shacabka, dadka shacabka ayaa aaminsan. Marka cod yani doorasho qof iyo cod ah marna Maxamed Cabdullahi Farmaajo loogama adkaan karo. Xasan Sheekh Maxamuudna hadday dacadka aan lahayd uu qaban lahaa. Annagu waxaan leenahay dalka taasaaba u wanaagsanaan lahayd, laakiin waxaa weeye kelimatulxaq yuraadu biha albaadil, oo kulli Xasan doorasho cadaaladkan ay ka dhacda ma rabee, wax uun isagu uu si u jecel yahay. Waa eedayntii oo horey Maxamed Abdullahi Farmaajo uu jeediyey, wax uu isagu og yahay inuu ku guulaysan karo buu ka shaqeynaya.